Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel walba joogtaan. Waa 21-kii Oktoobar. Waxaa lagu xasuustaa 21-kii Oktoobar waa maalintii ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay talada kala wareegeen madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dowladdii rayidka ahayd, islamarkaana ay afgembi ku qabsadeen ilaa ku dhowaad 25 saraakiil oo saraakiishii golihii sare ee kacaanka ahaa. Waxaa la bedelay 1976-dii magacii SRC, islamarkaana ahaa xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, kaasoo ah xisbiga keli ah ee talada haye ee dalka ka jiray. Aniga shakhsiyan waxaan ka mid ahaa ama oran karaa waxaan ka mid ahay dadka ay saameysay dowladdii dhacii iyo dowlad la'aantii dalka ee 30 sano ka badan oo ku jiray. Dugsi hoose dhexe Sidiino Xirsi ee Madiina, ciddii taqaanaa taqaanaa dhiganayay. Waan xasuustaa iskuulka xiliyada la gelayay dadkii, waxaan oran karaa weliba aan isdhihi karaa dadka ciyaalkii kacaanka soo gaaraan ahay. Waxaan qaadi jirnay heestii Guulwado Siyaad, aabbihii garashada geyiga yago, hantii wadaagga waad barwaaqa noo horseeday. Si walbaba ha ahaatee, weli Soomaaliya ayaa weli cagaha waxay kula jirtaa kala qaybsanaan iyo kala duruqsanaan iyo kala aragti doonaan. Waxaan rajaynaynaa jiilkeenna koley ma muuqdo ifafaalo fiican, laakiin jiilalkeena dambe ilmaheena inay helaan dowlad cadaalad ah, dimuqraadiyad ah, sinaanta iyo dhan walbaba ka dhisan, insha Allahu tacaala. Aan wada duceyno.